Horta ninka Bislaa saaxiibka waa la xiray.
Basra dhe, Basra dhe, Basra timo dheer gabadha.
Dee inaad ninka waa la xiray dee niyo Xuseen adiga nin doqona ninka haddaa is haysaan waa is haystaan, laakiin hadduu xiray inaad nacaan.
Oyaa, oy. Oy, ani mi maqlaysaa?
Ha.
Waxaa loo xidhay ma taqaan horta?
Hee.
Ninkaa waxaa loo xidhay kicin bulsho, qabiiladu isku diri jiray, Ogaadeen iyo Jidwaaq walaalo ah. Isaga dartii toddoba qof baa u dhimatay Jigjiga dhexdeeda. Dadka bulshada ah buu isku diri jiray, dad walaala ah buu isku ballabin jiray. Waxaa hadda la ii soo sheegay dhalo in loogu shalleeyo, dhalo oo loo xiiray, xataa timajare lama geenin, gus baa loogu xiiray. Dowladdii Cagjar waxqabadkii uu qabtayba waa inuu maanta Basre gacanta kusoo dhigay. Anigu fiiri, Jidwaaq waa walaaladay. Jidwaaq dhegayso, Jidwaaq ani waa walaaladay. Maanta haddaan Mustafa xilka ka qaadana, Jidwaaq baan u dhiibayaa. Waa garaadadanada, ayaga mas-uul naga ah. Waa isjecelnahay Jidwaaqay Ogaadeen, laakiin Bisle qaabku wax ku raadinayey qaab tolnimo ah ma aha. Dad walaalo ah oo wada dhashay buu isku diri jiray. Anaa Jidwaaqa, anaa Ogaadeena, waa tolkay, laakiin isaga shaksi xun oo caada qaata ah buu ahaa. Maantana gus baa loogu shalaynayaa. Hindirig, hindirig. Hindirig.
Okay, Su'aala ku weydiinaya, Xuseenow.
Haye.
Haddii qofka la xiraayo Bisle, waxa isku haysaan goono, aan Bisle isma hayno.
Aniga waxba iskuma hayna aniga.
Sug marka, haddii la xiraayo Bisle waa in lagu xiraa bulbulo soo dhawo kaasina. Haddii la xiraayo Bisle waa in lagu xiraa dowlad deegaanka dhulku asaga lahaa, laakiin ma inaa dhisaba lagu xiro, Xuseenow, sida caadiga ah.
Walaal, Adiis gaadhi shabaqla ah, gaadhi uu gus ku sawiran yahay, wallah gaadhiga lagu qaado Bisle gus baa ku sawiraa. Qofkii la saaro lagama daba tagaba, gus maan baa ku qoran gaariga, waa lala tegey. Ama gus ha ugu shalleeyaan ama dhalaha ugu shalleeyaan, kolley waxa uu galabsaday buu cabbayaa, waxa uu galabsaday buu helayaa, sababtoo ah Ogaadeen iyo dad walaalaha isu ballamiyey maalin walba.
Xuseen muxuu sameeyey? Xuseen muxuu sameeyey? Laakiin Xuseen muxuu sameeyey? Bisle wuu soo galaa, TikTok wuu soo galaa.
Sayidkii buu caayayey gabdhaha, war xataa ONLF buu caayayey. Ninkaas nin qabiiliya ma ahayn, Absame xataa ma ahayn ninkaas niyo. War uraag caadi u ahaa, uraag caadi ah.
Xuseen, listen cousin.
Haye, Iidle gaadhi baa lagu dhex cunay baan maqlay, isaga laftirkiisa waa la qariyey, soo mogid?
Niyo arrinka Iidle xataa ninka kamerada ku sawiran tahay mar inaa magaciisa sheego, laakiin aniga asaga lama noo saaxiibaana, ma garata?
Haddaad foosto isku riixdaba, Iidle ninkii gaadhiga saartay waa adiga saaxiibka miya?
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, waa nin askari ah oo mataqaana la garanayo oo caan ah. Arrinkaas Iidle lama qasbin, taa ogow.
Lama qasbin maxaad ka wadaa macnaha?
Yafticuulkuu qaatay ama muuqaalkana Daahir u duubay.
Anigu niyo taasaa qiyaasay dee, $1000 weliba ma badna ninkaa jeebkiisa wuxuu qaato.
No. No.
1000 inuu qaato waan malaynaya.
Lacagtuu qaatay, lacagtuu qaato 1000 maaha, waa ka badanta 1000.
Marka Daahir Calasow sababtuu Iidle u dhex maray waa inuu gaal jecel dhaho waa idinka adkaada miya?
Ha.
Waxaasoo lacaga wuxuu bixinaya.
Adiga ilaa $4,000 ilaa $5,000 lacag uu bixiyey keliya in loo soo duubo muuqaalkaas u dhaho waa iga adkaata Daahir Calasow lacag ku qaatay Iidle. Arrinkaas confirm anaa kaa hubo, aakhirana anaa liisoo istaajinaya.
Qabiil dhan ninka intuu $1000 diro, meel intuu kii ugu caansanaa intuu gato dhaho adeer dee Maxamed Siyaad Barre hore wuxuu yidhi qof baahan gob maaha. Iidle dhex mareen sooma hadda Iidla loo dhex maray reerkii gaal jecel ahaa ee is adkeynayey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiro anaa liisoo istaajinayaa, Ilaahay hortiisna anaa istaagayo, cidna mataqaana igu maraq furaysana ma jirto. Iidle lacaguu si hoosaas ku qaatay, waxaana arrinkaas ka dambeeyey Daahir Calasow in ragga ilmaadeertii lagu jibiyo.
Niyow, laakiin kaamerada markii kaamerada markii dib loo baaray, xalfadda qofka ka soo dhex saaray Axmed Rashiid buu ahaa, shaatiguu xirnaa.
Haddii la yidhahda soo cadeyna soo maaha. No, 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 no. Xalfadda waxa lahay ma jirto, gurigaa looga tegey mataqaanaa wiilku isbalansadeen. Weliba hadda arrinkii way weynaatay, sidaa ogeed ma aha. Kiiskii dowladdu gaaray, waxaa lasoo saaray mataqaana videowadii wiilkii la socday waa lagu dhagan yahay. Mar dhowna waxaa laga yaabaa inuu soo hadla, haddiiusan ifticuul bixinin inuu soo hadla laga yaabaa, uu yidhaahdo war arrinkan Iidla ka dambeeyey, mataqaana asaana mataqaana saas ii samee dhahay. Waana arki doontaa, halkan waa u fadhiya haddaadan hadduu arrinkaas socdo.
Okay, hadday Iidle ku caddaato, Iidle Kenya Kenya waa laga tarxiilaya un sooma wax kaloo lagu sameynay malaha.
Anaa hubo, anaa hubo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garbeyga laba malaa'iga saaran. Mar kastana wax markaa sheegan waxay dhahdaan beenalo waa tahay. Hadhow markay mataqaanaa gadaal ka yimaadaan waxaa dhahdaa jabra waa saxan tahay.
Guys, waxaas mid saara, waxaa mid saara.
Laakiin arrinkan waxaa hubaa 100% aa soo confirm gareeyey, anoona cidna dhexmarin, anoona cidna mataqaanaa aanan mataqaanaa ka lex jeclaysanaynin arrinkaas inuu Daahir ka dambeeyey oo arrinkaana Gaal Jecel lagu dhabarjebinayo. Aniga Gaal Jecel waxaa waaye, Gaal Jecel aniga family iyo Xuseenow, sababta arrinkan uga hadlaa waxay ka dhacayso.
Adigu Gaal Jecel xageed ka soo gashaa?
Aniga hooyaday Gaal Jecel dhaleen.
Kow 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 kow, ii dhiiba Red Bullka. Adigoo hooyada haddii rag rabtaa.
Gaal Jecel.
Adigoo hooyada Gaal Jecel baa dhalay miya, Samow?
Gaal Ha.
Kuwii geela badnaa.
Gaal Jecel Samow, ha.
War Gaal Jeclow, ilaan waxa ay hor fadhiyo waa wiilkiinii. Haye, waayahay. Wallahi meel buu aaday, meel buu anaa xaggeen aadaa.
Marka aniga waxaa waaye 20% Gaal Jecel ahay ilaa 30%.
Adkaate, adkaate.
Ya.
Adkaate. Anu Daarood dhanba oogama baxaba. Xaggaa haddaan aadana Girikon baan aadi, xaggaa haddaan aadana Ogaadeen, meel kale oo dhaqaaqi kara ma laha. Dhulka igu soo yaraaday.
Aniga Dhanka aab, aniga dhanka aab Cali Salawaana aadaya, dhanka hooyana Gaal Jecel, laakiin inta kale ma jarteena ah.
Ka waran dhanka hooyada haddaad Murursada aadi lahayd?
Beelay ahaan leed Murursada waa reer fiican oo qiimo leh.
Way qadeeyeen soo ma?
Kama kaftamo. Aniga waa qadama xiga gala, aniga waxaan daaran lahaa waxaa tihiin lama helaan.
Aniga Geri Koomba i dhalay kowdhe, weligii iyo Allahay biyo ay leeyihiinna ma cabin.
Haye.
Maanta haddaan isdho gerigoo dhan soo kicina, kaca, ma iga yeelayaan?
Haye.
Ma yeelayaan. Ya.
Xusada, laakiin waxaa mataqaanaa Gari Koombe cimaamad kankii ka horreeyay adeegsanaysay, Gari Koombe waa joogan, way ku taageerayaan. Xuseenow, maad Ilaah ka baqayn?
Anay i duqeeyeen Cali Cad, aniga Cali Cadaawa hadda kahor game waxaan ku dhejinsan, ma taqaanaa, Koomba iyo Kuumada. Koomba ahaan bay iisoo duqeeyeen reeabtigay aniga.
Oo kaal ayaga kuumada bay noqonaya mise koom bay noqonaya horta mataqaanaa Gari Koombaha?
Waa waa Ma waalan tahay? Waa Harti, Harti ko xagga waa Harti Koombe. Geri Koombaha waayo, waa Harti Koombe weeye. Geri Koombe sooma?
Ha.
Koombe waayo, waa Majeerteen adeerkii, Dhulbahante adeerkii, afarta ilma Harti iyo adeerkood.
Haye, no. Waa Gari Koombe gari.
Geri Koombe Ah, daaroodnimada dadkii lagala tashanayuu ku jiray waagii hore.
Garanayo wallahi geri.
Waabaa la damcay Mareexaan in la dilo. Mareexaan markii la damcay in la dilo.
Oo kaal hadda qof kastoo geri aan adeer mu ii yahay?
War hadda ka hor Daarood markuu yaraadee Mareexaan baa la damco curadkii ah in la dilo, ma og tahay? Geri Komba enigma ahaan oogu ciyaaray, isagaa meel buu dhahay meeshaan mar Geri Komba kii enigmuu kula baxsay, soo ma ogid? Waaba laga takhalusi lahaa reerka ma hore. Baraku degtay Geri Komba ummadeenna maa.
Ilaa show, ilaa sheego Gari Koombe caadi maha, enigma dhex
Geri Kombe caadi maaha. Reerkii oo loo tashtay buu arkay, enigma usoo gashtay, meel wadda abuudsa wuxuu ku dhahay: "Anaa dabxidh baan sameyn, adoo halka ka bax." Mareexaan baa saan u tarmi lahaa maanta. Mareexaan maanta saan uma tarmi lahay, soo ogid?
Ilaa Mareexaa sababta iyo geri isku lefleefaan wax kale ma ilaa waa abaalkii maalinka loo dhigay.
Maalinkii weeye, maalinkii weeye.
Ha, may Xuseenow, arrinka Bisle arrinkaas ha ka seexanin. Ninkaas saaxiibka waaye, nin inuu xornimadiisa helo, asna dib isku hagaajiyo ka shaqeeya, saaxiib.
Niyow Jobro, sax mid ku sheegaya.
Haye.
Qofku hadduu yahay qof tolnimada ku fiican, tolnimada qof ku fiican hadduu yahay qofku waa la raadin karaa. Bisle inuu ogaadeynayo Jidwaaq isku diro oo isku laayo besuu u noolaa. Wallaahi inta qof ee isaga dartii Jigjiga loogu dilay ama u dhimatayna lama tirikoobi karo. Soo ninkaas nin tolo ma ahayn. Buro Absame dhexdiisa ka soo baxday oon ani soo caansaaray oon daaqadaanan ku dhalay, waan xusuustaa September 2023gii daaqadaanan ku dhalay habeenkan sameynayay, waan xusuustaa.
Sax.
Marka dambiile gacan ku dhiigle aweeye.
Weliba waxaan kala dardaarmayaa enigma ahaan in loo waso oo aan la ogaanin, laakiin hala bigre jabiyo, Basro ura ha soo baxdo. Teeda kale, Etoobiya qofkii mar lagu xidho waa la cunaaba, mana sheegi kartid. Waraa fiiri, madaxweynaha aan la iloobin ma taqaanaa? Hadda day Muuse Biixi, Muuse Biixi Laascaanood wuu duqeeyey, enigma inta u xidhay buu Laascaanood na ka dhigay, waa la iloobay durbe. Maxamed Siyaad Barre waa la iloobay. Ninkaa la iloobin ma taqaanaa? Cabdi Iley makiinad wuxuu lahaa dadka riiqda, cadaab dab isaga uu leeyahay buu samaystay. Cabdi Iley never ever lama iloobiyo isaga. Foostooyin dadka lagu dhex rido oo biyo karkaraya leh, balaayu dadku suma. Cabdi Iley waa the greatest waaye, cadaab of all time weeye. Cabdi Iley lama iloobayo. Hadda qolka ugu jooga Cabdi GB yar.
Maya, laakiin tii Muuse Bix waa mataqa tu baraaca, taas yaa kaa qabto.
Enigmu waagii Laascaanood dee enigmu ku duqeeyey soomeen saddex Universal magaalada dhexdeeda, waa la iloobay.
Laakiin asaa loo daatay.
Yah.
Hal enigma soo qaatay, 600 enigma loo xirtay, xataa majaritaanka enigma galeen alla.
Waa la isu wada galay markii dambe waa la isku fahmay dee. Hadda maxaa is leedahay Iidle qolku joogaaye?
What's your plan tonight?
Iidle qolku joogaaye, maxaa is leedahay? Iidle ma la tarxiilaya isagana, maadaama waan baahanahay bakti looma cunaa la dhahay, tolkii oo dagaal ku jira, maadaama $1000 qaatay, qof baahan gob ma aha buu yidhi Maxamed Siyaad Barre.
Ii lacada qaata waayo.
Caada qaato waayo, dulli tolkiisa ka soo horjeedsaday.
Ama taqa abtigii ongoyna waa la hadlayaa.
Oo kun dollar qaatay baa tahay Iidle.
Waxaa arrinkaas kuu sheegay, dib u baar ongoyo abti. Aadan kuu salaamaya.
War enigmaha yaa baloogay? Waryaada solo ma enigma gaajaaba?
Ay Xuseen, akoonkayga soo qaadana, waa ku imaanaya, asqabanaynaa caawo. Waxaa caawa naar ku darayay.
Soo qaado, soo qaado. Soo qaado.
Aye.
Hala ii diro, waan kula ciyaariya.
Sug, akoonkiina inta ku jira ama leenahay, sug. Gmailkayga muxuu ahaa dee? What the fuck? Sugiyaa, gmailkan qof weydiinaya passwordkayga.
Saaxiibayaal, dhammaan inoo share gareeya. Thank you so much for everyone oo tiimkayga ah, qof kastoo shaashadda ii garaacayo, everyone, dadka cusub ee qolka follow gareynaya, dhammaan welcome. Follow taabta, guys.
Xuseen, enigma ma kuu dira mataqana laba diyaaradood?
Allahay ka Allah, Allahay ka Allah, Allahay ka Allah.
Waa loo diraa leeyahay.
Ani foosto beena ani ha ii riixin. Allahay ka Allah, wax la ii diray male.
Niyo, idinka beenta iska daaya dee niyow. Dadkan commenting maxaa ka qaldan niyo?
Ma arkin.
Waxa naga blogareeya ilmaha yarar niyo.
Mana arkin, mana maqlin.
Waxaan yarar niyo, naga blogareeya niyo. Waxaan yar yar.
Guys, qolka follow wada dhaha saaxiibayaal. Akoonka waa naga ciladaysan yahay sida jabro oo kale. Followdu waa iska daadataaba. I don't know. So dhammaan wada follow gareeya to the wall, meel kasta oo aad joogtaan. Faqiir Gang to the wall. Waa haddaan madaxweynihiinni ahay weeyaan, haddaan madaxweynihiinna ahay oo aan idinka ballaadhiyey. Dhammaan qolka follow dhaha. Bal wax qujo quje oo wax anaga nasi. Wallahi faqiiriintu way tashadeen, faqiiriintu way tashadeen. Yes, wax kale maba jiraba. Garta idinkaa gooyey. Faqiir Gang to the wall. Garta idinkaa gooye, wax kale ma jiro. Ee baan ku dhaartay, wax kale ma jiro.
Hay Xuseen, qolka xeraa kuu soo diraya.
Yalla.
Hay, inta kuma hay passwordka gmailka.
101, yeah.
Ay dhalaatay, ay dhalay.
101. Wallahi mid Dhulbahantaa soo galay mukaa bixiyo.
Xuseen oo hal diyaar qol uma xikareen, rag waaweyn aan nahay.
Ina adeero, nin Dhulbahantaa hadda soo galay, labada diyaarood ma siiyo dee. Tiimkaaga soo dir, tiimkaaga soo dir, laba diyaaradood way diri karaan.
Qof tiimkayga ma dira, lacagtana igu cunta, anaa kuu diraayo.
May, wallahi way diri karaan. Laba qof oo tiimkaaga soo dir, waa laba diyaar. Kadibna we can play again, no problem.
Horta dhegeyso Xuseenow. Xuseenow, dhegeyso.
Haye.
Ma maqashaa saaxiib?
Warniyo waan ku maqlaadii jiro.
Waad laba noo saaxiibaan nahay.
Inaad saan ila hadasho way kuu gaadhay, cajab way kuu gaadhay. Fiiri, wada hadalku ma xuma. Tiim baan leeyahay, dad baa waqti igu bixiyo, intaa shaashada ii garaacayo, ii dhintay. Ilaahu muu hal mar badiya lahaa. Warya, warya, xajkaa la iiga.